Laga dareemaya u diyaargarowga xuska qaran ee 18-ka May. 18-ka May gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan, iyadoona 18-ka May ay naga xigto maalmo kooban, lagana dareemayo garow ballaaran oo ay samaynayaan muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaa qayb ka ah u diyaargarowga xuska qaran ee sideed iyo
Soo timaadaa tii hore way iga wanaagsantahay, waayo tii hore waxaan jirin baa tan dambe jiraya. Marka mar kasta dardar baanu sii qaadanaa annagu.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoy joogaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda kasoo wareegtay sanad gudadeena inaan la soo noqono xornimada Somaliland 31aad oo ku beegan sanadka 2002-ga oo dhici doonta insha Allahu tacala 18 May soo socda hadduu Alla ka dhigo. Ka jamiica weyn ahaan, shirkad ahaan, haddaan nahay bahda spare part ka jamiica weyn, waxaan ugu diyaar garownay si fiican oo aanu kaga qayb qaadanno xafladdaas iyo munaasabadaas lagu muujinayo qarannimadeena. Waxaanan u diyaar garownay si ballaaran haddaanu nahay shaqaalaha, haddaanu nahay ka maamul ahaan.
Sanad guurada 31aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo dhibaato badan dadkani u soo mareen sidii ay dib ula soo noqon lahaayeen xorriyaddooda oo maanta 31 jirsatay. Waxaan leeyahay dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ha ilaawina wixii qarankan ay u soo mareen dadkani halyeeyo badanna u hoydeen. Waxaan leeyahay dhammaan shacbiga, u dabaaldega sanad guurada 31aad, ugu dabaaldega nabad, idinkoo nabadgelyadana ilaalinaya, eegayana qof walba qofka ku dhinac taagan, lana shaqaynaya ciidamada ammaanka, oo waxa aad fahmi weydo ciidamada ammaanka ku wargelinaya, idinka oo odhanaya: "Waxaan waana fahmi weyna, bal wax nala eega."
Saraawiisha isku joogidii ku jiraan dadku waxaan leenahay 18 Mayga si wanaagsan ha ugu xusaan. Wixii dadee doonaya shilmadii tafaariiq ma warhayna, kusoo dhawaadaan leenahay.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka.